اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، وأعوذ بك من
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigiyo mar kale video cusub lasoo noqday iyo aragti cusub. Fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay, gacmo furan, qalbi saafi, kusoo dhawaaw. Haddaa hore noona joogtana, aad iyo aad kaaga mahad celinana jirkaada la joogaada. Thank you so much. Bismillaahi awalan. Waxaa ka bilownay meeshan inaa afur karsano. Afurkeena maanta waxaa ka bilownay wax howlholow. Meeshan karatadeyda waa ii diyaar, basasheeda waa ii diyaar, toon ayaa hoolahaya, toonteyda diyaarsana. Waxaan rabaa inaa sambuus afur kasoo siiyo oo VIP inaasoo kala tuuro. Meeshan taawada dabka soo saara, waxaa kusoo daray xawaaji mix waay. Kaas waa jumbo, waa curry powder, waa filfil laisku soo daray, two in one waa three in one waa kusoo daray. Waxaa suubinaya marka hilibkii ayaa qalajahaya. Hilibka waxaa rabaa inuu ii qalalo, sababtuna cayrin buu ahay maahano. Marka si fiican usoo dhexgeliyay macal dhanaankiisa oo dhan. Kabacdi waxaa kusoo daray basashii, karatadii, toontii, wixina kusoo daray. Bacdeen waxaa rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo, sababtuna waxa waaye kulligood inuu dhadhanaankii wax dhex galo ee haddana wada qalalaano, sababtuna yacni one one noqdaan, hal ay noqdaan, isku dhex milmaano ama isku dhex dhumaano. Anyways, meeshana waxaan ku boobsiisanayaa afurkayga. Waa isku naqaanaa haddii dadka ay sooman yihiin, afurka saa la iskaga daba wareegsa. Hal mar haddii jikada la galo, waxaa lagu qabanaa kala tuur express, weji ma lahan ku dhaha. Markaas oo kale qoftii hadasho ama sheeko la imaata, hataa qof war maqlaysa male. Haddii jikada la galo, waxa waaye weji ma lihi, sheeko ma leh, no story, qof ila hadli karta male, yacni boobsii ka gaarsii waay maano. Anyways, meeshaan diyaar oo ii noqdo, foolyada ayaa qasanayaa, sababtuna aniga waxaan jeclahay inuu kan inta sii qasto oo iisii qaboobo. Yani waa karsaday isii kastoo yar. Markuu isii intuu iisii qaboobay, waxaan rabaa foolyadii waxaygana iska sii diyaarsado. Foolyada waa qasana. Meeshaan foolyadeeda boobsiisanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta muslim eh oo sooman, Ilaahay soonkooda maqbuul Allah oga dhigo. Anagana sidoo kale soonkeena Allah noo wada aqbalo. Inta sooneen caafimaad taam ay ku sooman Allah siiyo. Qof walba meeshay ka murugaysta murugada Allah ka dulqaado. Farxad iyo reen reen iyo bashbash iyo barwaaqo Allah subxaana watacaala hanoo hadiyeeyo. Foolyadan meeshaan diyaar noogu noqotay. Waxaa suubiyey gacmaha saliid yar soo marsan. Ma rabi inay iga jilcdo ama aa jilciyo, ma rabi inay iga adkaato, ma rabi. Waxaa rabaa size, laakiin foolyada waxay ku fiican tahay inay yara adkaato, because jilicsa ay tahay hadhow ma tabar ma u helaysid. Foolyada halkaas, maandhadii ama foolyadii waxay ahaataba, sambuuska maqaarkiisa halkaas ayaa kusoo tuuray. Isla markii waxaa bilaabay inaa bur hore ka qarsado. Mandaasi ayaa qasanayaa, mahamri walaalkiis ayaa qasahaya. Meeshaan waxaa kusoo shubay bur, sokor, khamiir, cusbo, wax walbo waxaa isku soo daray. Si fiican oo iskugu soo walaaqay. Kabacdina maxaa bilaabay he inaa ku daro saliid yaraa dharac gacanta kusoo siistay. Saliidna waa lagu daraa laba goor, qasab waaye. Saliideyda kusoo darsada, wax kale ahay male. Xashitaanka xoog, dagaal, fadhi ma jiraan ku dhah. Afur express aan suubinoona. Hergab iska kayahayay. Anyways, laakiin waxaa waaye hergab shalayt waa roonaay, maanta markaa codka saaro kastoo yar aad uu yahay. That's why haddana videoga waxyar dib u dhigay in codka soo saaro, sababtan dhuunta ayaa kala gooneed. Markii aan normally soo roonaaday ayaa waf soo dhahay. Anyways, meeshaan foolyada ayaa suubinoyaa. Foolyadeeni waxaa soo qaaday, waa fifidiyey, isku seesaa ka dhigay, kuskus yaraa kasoo dhigay, afar kus bisaa kasoo dhigtay. Marka calaa halka xabo waxaa marinaya saliid iyo bur yar. Saliidaa marina, burka wax yar waa marina, buraa korka firdhina. Ka bacdi kan kalaa kor ka saara, kasii bacdi saliidaa kusoo, kasii bacdi waxaa ku shubaa burki. Sidaas ayaa kusoo dhameynaya. Waa kay qadada iska marsata. Buraash tabar uma haya, buraash ka taa ma xasuusanin. Sida caadiyan guriga loogu suubsado waa qof walba sida jecesha u suubsataa. Adiga haddaa sambuuska saa u suubsata aad taanka gedisantahay, waa ila soo wadaagi kartaa. Wixii su-aal aa qabtan commentiga noogu reebi kartaa, laa baas, waa usu jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Marka waa kan ahaa, saas ayaa kusoo dhamaystay. Xabadii ugu dambeysa waa kana. Ani afar kuusaa ka dhigtaa, dad lix ka dhigtaa, dad shan ka dhigtaa jiro, Allahu aclam. Aniga laakiin intaan ka badan ma u baahneenbo. Haddaan u baahnaan lahayn, intaan ka badan ma iskur saari lahayn oo afar afar isku saaran lahay. Sambuus dubogo waan garanayaa, laakiin saaid ma ahno, expert kuma ihi. Marka meeshaan foolyada ayaa fidsanaya, waxaana ka ilaalinayaa inayna kala kukuusmin.
qanjaro kukuusan yeelanin ama jaranjaro camal isu dhadhaafin. Marna waa sima, marna waa gedinaa, si sababtan waxaa rabaa inayna si waali waali iga noqonin. Anyway, sidaasaa fidiska kusoo dhameynaa. Waxaan soo qaadanaa midi, sababtuna jabka dhexda ka kala jaraa. Waa ujeedi, waa simay. Sababtuna waxaa rabaa yacni inay foolyo sees ii noqoto. Midida jaf dhexda oo kala siiyey, gees geesaha waxaa waa ka jaraa, laakiin manii tusin. Markii dabka kasoo dejiya ayaa foolyaha geesaha ka jaray. Intaa dabka saarana waa ka jari kartaa. Birtee diyaari ahayd waa soo dubay. Waa kana foolyadii saas qurux badan igu soo baxda. Bac ayaa kusoo duubana. Isla markii mandaaziga hore kasii fidsanaa, sababtuna shaqo howl ku sugaysa horeyaa loo galaa. Gabagabo waa la gabagabayno ku dhahay shaqada afgambi u tuur rabnaa, ma fahmino. Anyways, burkiyaa saas usoo kukuusnay. Kan waxaa rabaa inaa round round, yacni apple apple camal ka dhigo. Design aniga yaqaas saasaa u malaynaa, Allahu aclam. Anyways, waa kaad calaa kulli xaal. Meeshaas ayaa fidiskayga ku wataa, burmandazigayga ayaa fidsanayaa. Meesha kale sambuuskayga foliis waa ii diyaar. Hore inaa ka xirxiraa rabaa. Qof walba waa taqaanaa sambuus sida loo dubo. Intaa ka seynina Ilaahay u fududeeyo. Axsante, qaar Allah siiyo tareeyo iyo lii keena meeshaan. Bacdeen waxaa bilaabay inaa jarjarto jagjag. Waa kahay dabool lee ku jarjaranaya, baaquli daboolkiisa ma iswareerinayo, dhexda lee ka bixinaa. Tareygaas oo kusoo baangeysanaa. Tarey kale, saxan kale dhinaca ka dambe ii yaalo oo asna lasii saarayo. Anyway, sidaas usoo jarjaraa. Waxaa rabaa halfna inaan ka dhigo designkaas ka dhigo, aan halfna aan ka dhigo sidii sambuuska kale, saddex gees aan ka dhigo. Burmandaaziga waa isku naqaana. Markii la yacni la fidiyo, waa inaan tala jarjaro, cabaarka yara la daayo, haddana inuu wax yar soo yara khamiiro. Sababtuna hore aa ka duba haddaad tiraahid kastoo yar buf buf ma dhahayo, dhexda ma ka fuuraayo, dhexda inuu hilib hilib ka yeelanin. Ada saas ayaa u malaynaa, Allahu aclam. Ani saas ku aqaanaa, intaas ka badan ma kasaayo. Laakiin anyways, waa qasab inaad intaa fidisid wax yar meel ku baangeysid. Waa kaa daboolkeyga soo qaatay, hafafaasiisana wax kale ma jirta ku dhahay. Intaan ayay ku eg tahay kuwaan oo furka lagu jaraayo. Waxaa kaloo bilaaba isla markii kuwii oo laga loo jarjarayay saddex geeska. Saxanka kala transfer ugu dhufto. Waa kana hadda burkeera inta soo harta isku keenay hal meel. Sababtuna cadcadka aa ka jarto kuwaan dhexdooda ka bixis, ma iska tuuraysid, waa israaf. Israafkuna waa dambi. Soo marka waxaa subi burkoo dhan oo isku soo kuus, waxaa kasoo dhiga hal kow kuus. Markaa kasoo dhigay kabacdina waa sii kala jaray, saddex kuus ayaa ka dhigay. Markaa fidinaysa burmandaazigana waa inaa gacantaada soft ka dhigtid, waa inaa xoog u cuskanin. Sababta hadaa hataa bur yoyote, any bur aa fidinaysa, hadaa xoog u cuskato, dhexda ayuu khafiif ka noqonaya, geesahana buurbuur ka noqonaya. Taas you cannot afford it, because bur dhexda ka qalifan, geesahana ka cadiimaysan ma qurux badna. Marka gacantaada waa inaa soft ka dhigtid, aa yara jilcisid. Sababtuna mar walba burka aad gacantaada balance ka dhigtid, burkana balance oo noqonaa. Mar walba aad gacantaada xoog oo la digsatid ama xoog aad u cuskatid ama xoog u fidisid, wuxuu noqonaa nooc kalas noqonaa, khafiif oo kaa noqon waa, yacni kastoo yar wuu kaa qaribmaa. Anyways, waa kaa dee saasaa kusoo jara. Kan waxaa ka dhigay three pieces. Waxaa waaye haddaa rabtana saana u jara kartaa, haddaa rabtidna designka afarta xaba bis eh. Kan haddii aad rabtid lix aa u jara kartaa, haddaa rabtid sideed aa u jara kartaa. Meeshaas ayaa kusoo dhamaystay. Meesha waxaa soo qaaday foolyadii xirxiraya. Waxaa soo qasay burkii oo sambuuska lagu dhejin lahay, lagu seal garay lahay ama lagu qufuli lahay maa la dhahaa. Waxay waa ii kaa diyaar waay. Hore waxaa ka bilaabay inaa xirxiro sambuuska, waa ka badi, waa ka celiyey. Waxyar kaamirada waan ka baxsanahay. Waxaa u malaynayay inaan kaamirada u dhawaay, laakiin nasiib darro. Waa kana 12 xaba sambuus soo xirtay. Saliidda dabka soo tahay, saliid badan ma saarin, saliid yar oo qiyaasa soo saaray uu sambuuska inta ii dubto. Sababta saliidda beerka uu geliya, haddana meel ku shubay, haddana inta kula bood tabarteeda maa. Saliid yar oo hataa caag yar oo igu shubmaysa ayaa muhiim ii ahayd. Anyways, waa kay sambuuskii saas usoo gedistay. Sambuuska quruxda badan la kasoo sheekay asxaabe. Marka waa kay sambuuskayga, aniga afaarahayga meeshaas kusoo kala dhamaanay. Sambuuskuna waa muhiim in afarta gees, saddexda gees aad si dhab ugu siisid, yacni aad si fiican uga xirtid. Sababtuna saliidda hadoo kale calool fuur iyo waxaa ka qaaday gaas. Waxa sambuuska gaasaa looga qaadaa loo dhahay, badanaa saliidaa gasho. Badanaa sambuusyada maqaayadaha laga soo gato badideeda saliidaa gasho. Sababta waa aa shaqey jiray, sambuus guriga laguma dubi jirin, maqaayad adaa kasoo hor uga soo gada jirnay. Anyways, War badan ka bacdi waa kayda sambuuskayga meesha iga soo baxay, waa soo dhamaystay. Labadii ugu inta ugu dambeysa kusoo ridaa 12 bis bis, laakiin kuuskuuska aa fidiyey 16 ay noqotay. Meeshaan mandaazigayga kusoo riritay, meeshaas dilacsan ma jeedin, qaandada ooga dhuftay farafudeed. Mandaaziga saasoo bufbuf igu soo baxay. Qaxwadeeda soo karsaday, dabka kusoo shubtay, tarmuuska kusoo shubtay. Bariiskayga saana igu soo baxay. Qof waxaa ii joogta bariis la'aan noolaa karin. Haddii bariis la karina afur uma jirto maalintaas. Haddii aad bariis kari weyso, at least waxaad karisaa baasto, laakiin bariis ku dadaal. Anyways, bariiskayga waa kay, mandaazigayga waa kay, sambuuskayga waa kay, timirteydu waa kay. Meeshaan qaraa soo jarjaray, cabitaana soo shiiday, maniila wadaagin sababtuna babayo ahay. Babay waxaa isku shiidayay, maxaa la dhahayay, guava. Guava af Soomaali ma kasay, guava isku shiidayay. Anyways, waa kay cabitaanka meesha kusoo shubo, manii tusin, waa kaa nii tusoya, maad arki kartid garaafada, laakiin plastic waa nasiib darrada lagama dhex arkaa, dhalada laga dhex arki lahay. Anyways, hadal badan wax ma taro. Waa kan wixii saan igu soo baxeen. Dadkii sambuus iyo mandaazi iyo qaxwo cabayna waa u kay. Bariiskana full waayo, qof walba ku cashay karto. Sababta inta bariis kariyo dan baasto kariyo ma awoodi. Qajaarkaas iyo bariiskaas hal qof waa isku leh, halkaas qof way ka dhimataa labadaas. Haddii labadaas la waayo, afur uma jirto. Haddaad weysid, at least qajaarka iyo baasta keen, at least waay, laakiin bariis muhiim waaye. Haddii la waayo, laakiin baasta keenay. Afurkeyga saana igu soo baxay. Afur wacan, waqti wacan, soon soonkeen soon kala aqbal Allaha ka dhigo. Waxayna oo dhan intaanay ku soo baxday, alxamdulilah. Afurkeyga saana igu soo baxay, afur yaro simple eh, aana adkeen, aana cusleen, oo ku culeysinin, oo ku daalinaynin, inkasta intaanba kariskooda shacni tahay, by the way. Laakiin alxamdulilah, saasoo igu soo baxay waxayga dhagdhag oo bariiso wiiw oo ah, wax walba waa diyaar meesha, alxamdulilah. Meeshan ayaa lagu adimi, waa afurnay. Meesha afur ayaa isku kuusaynaa, qof walba waxay cuni kartaa ha cunto. Ani laba xabo sambuus iyo koob qaxwo leeb ka cabiyo, saddex xabo timir eh. Inta ka baxa shaqada markaa kasoo baxa er waa soo dhameeyay, jikada u orday, sababta jikada wax ku karsaday iskama indha tiri kari, ana isugusaa, anaa gabar ah, anaa hooyo, anaa wax walba. Marka shaqada adaa ku qoran maahano, abaay kaala qabo ma jirto. Anyways, waxaa bilaabay meeshii oo dhagaxa kor oo dhan inaan iska nadiifiyo. Marka dhagaxii kor iska soo nadiifiyo, waxaa kusoo riday geedka wax lagu dhaqaa, kusoo riday biyaha, ku shushubay, maraa kusoo qalajiyay. Markaa kusoo qalajiyo, waxaa bilaabaa saladii oo alaabta lagu shubanay ama geedka alaabta lagu qalajisanayna hore iskaga dhaqo, alaabta hal mar meel iska saaro, by the way. So marka waxaa bilaabay inaa geedka hore ka dhaqo. By the way, geedka haddaa iska dhaqi weyso, iska nadiifi weyso, oo yacni asigii oo alaabta ku ridanaysa ma qurux badnaana, indhahana ma jeclaana, adigana alaabta aa ku ridid hataa nadiif ma u malaynayso haduu asagoo wasaqyahay. Inkastoo geedkan saaid u wasaqoobin, laakiin at least markii aa wax ku ridid aa aragtid kastoo yar mashaakil mashaakil ka muuqato, dhaca iska sii. Maxaa stress ma jiro. Waa kaa soo dhaqay, mufaa soo siiyey. Videoga kastoo yar speed aa saaray, sababtuna waxay noqon lahayd almost one hour shaqadan, laakiin wax dhan waa in la orordisiyo, la gaagaabiyo. Heer video ama heer YouTube ama qof walba video duubto ama edit garayso way garanaysaa taas. Captureka, yacni extra capture in laga bixiyo, la jarjaro, la gaagaabiyo, laisku keeno, laisku xiro, waxyaabo badan ay qaadanaa. Qof walbo video taqaan way taqaanaa. Meesha geedihii kusoo dhaqay, halkaasaa kusoo tuuray. Meesha waxaa soo qaatay shaambadeydii. Aniga maxaa isla suubinaynaa? Muufka alaabtaan siinaynaa. Wixii weel guriga yiiloo dhan waxaa moodaa inaa tartan lagu jiro isticmaalkooda. Saxan soo qaad, baaquli soo qaad, kan soo qaad. Hadda miikogaa saas u weyninka badan, qof bilaadan wax ku karsata male, laakiin meesha wuxuu u yaal ilaa hadda makasaay. Calaa kulli xaal, meeshaasaa muhiimadda waxaa waaye inaa iska wada dhaqdo maano wax weel wasaqa meesha ii aalinbo, sababtuna saxuurta hataa waxaa macquul ah inaa soo kaca iska dhaga tiro, sababtoo dee alaabta wasaqta adduunka uuna jikada alaab wasaqta. Jikadeeda ani waxa waaye 2 tilaab waaye, 1 mitir maal mise 2 mitir aada u yartaa. Waa nooca, Allahu akbar, Ilaahay jiko waasicana siiyo, meel waasica Ilaahay laga tuugayo wax nolosha Ilaahay waasica noo wariyo. Asxaabteyda qaaliga, waxaan iga ilowday subscribe-ta ii saara, like-ta ii saara videoga si oo meel dheer noogu gaaro. Jazaagiina janno. Ilaahay waxaan iiga tugaa janno, aakhirana janno, adduunya nimco. Sorry, marka codkaa nagala soo dhexgal, meelaa maray hataa ma ogi. Ada alaabteeda meesha muf iska siisanaa.
Asxaabteeda qaaliga, isu duceyno. Bil soon qaad waaye, qofba ducadeed, qof walba qofta kale ha u duceyso. Ilaahay waa macquul, Ilaahay wuxuu macquul ka dhigi karaa inaad ducadaada la aqbalo, adigana aamiin lagu dhaho, adigana ku liibaantid, walaalkaana ku liibaano. Anyways, waxaa kaloo oo ku daraynaa inta muslina Ilaah ha caafiyo, inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, haddaa shaqo qabsan Allah kuu fududeeyo, haddaa qabsatay xoogaada Allah kuu barakeeyo, haddaa hadda qabsan rabta Ilaah kuu fududeeyo, haddaa jirantaa caafimaad Allah ku siiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta baahan Ilaahay meel walba baahida laazim maahan cunto lena loo baahan yahay. Meel walba qofta biniaadanka ka baahanta ama ay ka murugeysa, Rabbi ha ka dulqaado. Meel walba wax ka tabanaysa Allah ku siiyo, inta murugeysan murugada Allah ka dulqaado, inta awlaad la'aan hayso Ilaah awlaad baari ha siiyo, inta caafimaad darro hayso Ilaah caafimaad taam ha ugu bedelo. Qof walba waxay tabanayso, kuwa adduunyo ku nimcoobaan Allah naga dhigo, kuwa aakhirana jannada loogu bishaaray Allah naga dhigo, qaatumadeena qaatumo suban Allah nooga dhigo, kuwa gafkooda iyo geeridooda kulmaana Ilaahay nagama dhigo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii qaatumo suban ku dhintaan Allah naga dhigo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay nolosha ha u barakeeyo. Anagana sidoo kale, anigana Ilaahay xoogayga ha ii barakeeyo, adigana Ilaahay indhahaada ha kuu barakeeyo igu fiirsanayso iyo qalbiga aad igu dooratay inaad videoga ii fiirsatay ilaa inta soo gaartid. Haddaaba intaas soo gaartid, waxaa tahay one in a million. Allah subxaana watacaala waxaa kaaga tuuga awlaadaada inuu Ilaahay baari kaaga dhigo. Haddaa awlaad haysan, inuu awlaad baari ku siiyo, shaqadaada Ilaahay kuu barakeeyo, waqtigaada Allah kuu barakeeyo, wixii nusqaan oo noloshaada ku jirana Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Kulli khayr Allah kugu bedelo, Allah nolosha kuu barakeeyo, anigana sidoo kale Allah ii barakeeyo, qoyska Allah noo barakeeyo, inta qoys la'aana qoys Allah siiyo, waalidiinteena jannada Allah ha geeyo, kuwa noolna Allah caafimaad ha noo siiyo, noloshana Ilaah noo wada barakeeyo biidni Illaahi tacaala. Haddaad soo afurtay oo adoo afurtay fiirsanaysid, waxaa ku rajaynaa taraawiix wacan. Haddii aan hadda sooman tahayna, waxaa ku rajaynaa soonkaadana laga aqbalo, anigana sidoo kale, because marka hadda codka saaraya waa soomanahay, waa 7 saac, 8 saac waaye oo maalmeed ama 7 saac bacda duhur waaye. Video kale anoona duubinaa xasuusta videoga xalay hergeb iyo xanuun daraadiis inaa cod saari waaye. Waxaan iiga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe iyo like taa iga iloobina, taas banaanka u taaganaadee. Bye bye.